Daahir Calasow hadduu tuug yahay oo nahaab yahay, fiiriyaa, Daahir Calasow hadduu tuug yahay oo nahaab yahay oo dadka dhaco oo mooryaan yahay, ani maxaa ula shaqaynaa? Ii sheeg, Ilaahan kugu dheershay. Anigu waa nicbaa moogta gardarrada.
Sax sax, xaqaa loo baahan yahay, haye.
Way aniga aan ula shaqaynaa, way aan dadka ugu soo urina, way aan dadka u wanjalaa, way aan dadka qoorta uga marmarina, way aan dadka ugu keena, way aan kiisaska ugu soo, waa kiisaska ugu badan qolka ayadaa keeni jirtay, ma fahamti? Waxayna ku leedahay kiisasku waa been abuur.
Marka shaqada loo Dirsano iga sare qabsan jirtay, ku soco.
Haa, kiisasku waa been abuur bay ku leedahay, oo kiisaska been abuurka adi maxaa ummadda Soomaaliyeed ugu soo dhisi jirta? Waa ilaadaa wax ka ahaay meesha.
Anigu waa Taalle qof damiir le bay tiro oo islaama meelu fadhiyi karo, waxna ka qaban karo, waxna ka dhagaysan kara ma ahan bay tiro. Adi maxaa ku fariisaan u qoray meesha? Haye, ku soco.
Haa, marka waxay ahayd haddii waxaan iyada iskeed ula tegi lahayd oo markii horeba aysan kiisna keeni lahayn, dhihi lahaydna, "Daahir, ani arrintan shaqo kuma lihi, orod iga tag, inkaar Allaha kugu ride dee." Haa, laakiin marka ayadii layska tuuray bay waxay soo dhejisay hoogay ba ayay anaa tegay, waa la kaliikareeyey, waa waray hoogay ba Daahir tuugu ahaaye, nahaabu ahaaye, ee tuuga adaaba la socdee.
Marka Dagaalkeeda ayada ma dhammaada. $30,000 baa looyar ku qabsaday tiri. 30,000 may 10 goobood ku gadato, cadaada uga gadato. Maxaa ka qaaday inaad adeer iska kee caafiya dagaalkaagana ma rabay daa haddaan qalad gal raallo maxay u dhiiwada marka?
Alla ina adeere arrintaa ku qoslo waa taase, ku soco.
Soddonka kun, $30,000 ay Daahir u qabsanaysa, maxay looyarka ugu qabsanaysa? Maxay ta Daahir muxuu ku sameeyey? Mageel buu ka dhacay mise caruuruu ka laayay? TikTok la isla iska caayay, maa iga dhammaadu dhahay, xaafadaydan carka soo hadal buu dhahay, because islaantiisay ka baqaysaa. Naagtaas weji ma lehe. Daahir oo kaleo meelaha iska qaylqayliya ma aha, ma ogido gabadhaas afaaraheeda lama galo.
Tee waay tee afaareed aan la gelin? Qofka afaareed la gelan waa ka cararaay, waa tee?
Gabadha Daahir qabo.
Maad ninka intaa qol soo furatid iskaaga uga taagto oo sheekadaada karkarsatid oo dumarland xoqatid oo hawla isku darsatid. War qofta aniga may manager iga dhigato, anaa wuxuu kala kicin lahaaye. Haye, ku soco. Labaayo, istaakfurla, gabadha dumar ahaan baan uga naxay. Ka soo bax istaytuun ee quraxee, ku soco.
Anigana waxaan rabaa inaan in yar idinka dabageeyo Khaalid iyo meesha lacagtani ka timi, lacagtan maaragtay laleeyahay Khaalid baa dhacay. Fariida Foosto waxaa hadda ka hor caawiyey, first timekii u horreysay waxaa caawiyey Daahir Calasow iyo Kuwisoyso iyo qolkaasaa lagu caawiyey. Markii lagu caawiyey oo lacagtii ma garanaya in loo diray, waxay soo dhejisay lacag layma siin. Siday hadda Khaalid u leedahay lacag ima uu siin bay waxay soo dhejisay lacag bay iga dhaceen Daahir Calasow iyo Soysoy, lacag bay iga dhaceen, lacagtaydii baan u baahanahay, lacag lay ururiye bay iga qaateen. Dabadeedna markay saa tiri, qolalku waa tuubaraac tuubaraac. Khaalid iyo gruubkiisii way ordeene, waxay sameeyeen waa la soo qabtay gabadhan iyadoo qaylinayso ooyeysaa la keenay qolka Khaalid baa la keenay. Wixii bay daldashay, sidii lacagtii looga dhacay, sidii looga qaatay, intii soo gaadhay, wixii ay weyday, wixii markay sharaxday, waxaa la yidhi gabadhan haddaba gifti baa lagu garaacayaa, ilintir baa la siinayaa. Waxaa la keenay marka nin taagsade la dhaho oo aan u malaynayo inuu murursada yahay. Ninkii baa qolka la soo saaray iyadoo markaa lagu soconayo oo lagu tufayo gruubkii Daahir Calasow iyo Soysoy, laleeyahay lacag bay dhaceen, waa tuugiin, ha la iska qabto, iyaduna ay informationka bixinayso. Ma fahmaysaa?
Khaalid Milla maanta arrimo badan buu fashiliyey oo sheegay, run iyo beerma inay tahay ma aqaano, oo iyadu ay kula dhuuqaysay gabadhan. Wuxuu yidhi gabadha Minnesota joogta lacag bay naag bay dukaan u kareeyeen, akoon baa la furtay, akoonkaas lacagta waxaa ku qoran Daahir Calasow baa ku qoran bababababa. Halkaasa lacagta magac ma qudaar baa lacag lagu diraa, ma kambani qudaar la dhaho lacag lagu diraa jira? Wali arrimahan culculus baa waddankan ka jira. Weligiin ma maqashaan qudaar kambani la dhaho? La dhaho ma maqasheen adigu kambanigaas? War dadka Maraykanka jooga oo soo sheega kulaha kambani qudaar la dhaho ayaa jiro, lacagaha lagu kala xawilo kulaha. Anigii marka waan yaabay ya.
Waa iska been waay, ma jiro waxaas.
Islaan maskiin oo halkaa dukaan kula ayada dhib dhib adduunyada waa la isla taagay.
Natasha lacagta markay ururinayso waxay ku magaceedaa lagu diraa. Waxaana waa iska tuubiraac, anima u malaynayo gabar Maraykanka joogto nolosheeda.
Gabadha laga hadlaa ma garanaysaa? Waa gabadha Natasha oo qolka joogta, mataqaanaa?
Natasha waxay mas-uul ka tahay Lidaara Calasow. Akoon waxaa furan baa la yiri kambani qudaarta transfer whatever you know, waa arrin igu cusub.
Ma Tubaraac waa xidigta Daahir Calasow loo tubaraacaya. Maana iyada waa lasoo gelinaya meesha, waa lasoo geliyey.
Xidigtahay.
Waa la soo geliyey. Xaasinimay u qabaan gabadhaas oo Daahir ay u qabaan, amaana gabadha waxba kama og waxaas.
Waa u tubaraacayaan, ma garat?
Dee wuxuu yidhi dumaashina waa leeyahay. Maxaa adoo dumaashidaa horta kuu geeda? Ninkan waxaan ku haystaa, muxuu gabar dumaasho u yahay meesha u keenay? Hadduu nin iska celiya mu ninka caadi inaad arkay waa baar, muxuu gabar dumaashidiisa u dalaq u yidhi? Laakiin waa wax la yaabo.
Gabadha dumaashadiisa inuu ka hadlaba ama uu keeno waa wax aad iyo aad u xun, waa inuu iska dhaafa u fiicna, sharaf darro u tahay.
Ah, qudaar wax kalaa laga wadaa baa la yidhi.
Garad.
War qudaarta yaa iga dabageeyay arrimaha qudaarta baa la yidhi.
Wadaa.
Yaa waryaa xaajooyin.
Qudaarta waa kelmado laisku fahmo waaye. Xidigtahay horta wax yar anigana aan ka yara dhace. Gabadha horta Ubax maybe maanta iyadoo si caadi u hadlaysaad aragtay, ma ogiye. Geedaha waa aragtay, xididadooda way kala duwan yihiin, qaar baa ma aragtay ilaa meel fog taga. Marka Ubax caqli xumana ma hayso, qof easyna ma aha, waa qof cabsi cabsi ah. Marka meeshan arrimahan ilaa 6 months adigu ka yar ama in like bay socotaa, dee meeshay ku shubataa arkeenaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Ubax inaysan ahayn qof simple ah.
Haye, Ubax simbal maaha marka, waa gartay. Haye.
Hey waka.
Wallaahi gabadha cabsi cabsi baabad nooga dhigta. Hadday simbal annaga oo ka cabsanay ama maxkamadana saartaa, caawa waa soo hadal qaadnay.
Ahey, waatay hadday meeshay ka carartay.
Ubax Tacna ma aha, waa islaam qalbadu jabanta reerkooda lagu dulcaayi jiro, qabiil nacayb ka muuqdo, waswaasadoo khanaasad ah.
Maxaa la gabadheeni.
Anaa hadda runta kuu sheegaya, Daahir Cala soona.
Ikraam.
Habar Gidir birish birish ku haysa.
Ikraam baa soo gashay, Ikraam baa soo gashay, maamara.
Ilmaadareyaal.
Ikraam baa war haysa.
Wax tuuraysaan jeclahay, kuwiina ka soco.
Ma fahante? Qol Soomaali oo dhan u dhan tahay oo halkaasaan iska joognay, meeshaanay Habar Gidir weeye qofkan birish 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 say ugu haysay. Asxaabteedi markay ka bartay naashada fog abaa la yiri, wax lala socon kariyo, wax saaxiib laga dhigta ma tiidi, naayaa bax aa lagu dhahaa.
Taa waa qabaasad waayo, Queen Mandaday.
Marka qaraarka ha iska daysa, yay qaraarin ayada. Hadday awalba ayadaa daba cararaysa, ma ogtahay? Annaga kumaanaan daba darin, asxaabay la ahayd, dada asxaab la ahayd, dad aad TikTok ku baratay, maxaa ugaga sheekaynay? Anuu saasaa maqlay de, waxaa maqlay gabadhii xaafadii Daahir bay waxay la xamata naagay TikToka ku baratay. Ani saasaa maqlay. Mfe maxaa adiga dad ah aniga isku nolol ahayn, isku asxaab ahayn, dadaan TikToka ku bartay, maxaa ugaga sheekayna? Midda kalena dee qabiilku uu ka helhilaacayo. Qofkuna hadduu qabiili yahay, qabiil uu madax marsan yahay, dee wixiise meel ma gaaraan. Fuusta maalma way riixriixata, way u socon weyda, ma garata? Because qabdiyaalad baa kasoo carcarfaysa, ma fahmaysaa? TikTokna qabiil bay saaran, iyadoo qabiil saarana qabiilkeeda lagu dulceyn jiray, ma fahanti? Dee gabdha sacadaa ku laandheereeyey, ma garata? Sacadkuna waa weji male, sacadku, ma garata? Weji male, waa ku baashaa midgaana aheedaa la dhahay. Xumaanta adkaata, maydka jiitaa ka dhacda cayrow xumaanta.
Soo maaha. Waa kula socdaa, Queen Mandaday.
Fariida Fuustana waa habar tuugoo kambaniyalaho intay bilibiliya baana dool iyo kii kala soo liqdo bay meeshan soo walbaqsantaa, ma garata? Tiima dhargayaasha la dhaa TikTokna lacagtu waa ka dhamaata, ma garateen? Mar horaan tigid u jarnay.
Okay, marka ma waxaa leedahay Khaalid Mulla waxay rabtaa saxaabi inay la noqoto oo ay meesha maaragtay maxaa aylas maxaa Khaalid Mulla u geeyay maanta iyada?
Wallahi horta waxaan kuu sheegayaa Fariide iyo Fariida inay tahay tiim madhergayaasha inay ku jirto, wax deeqa inaysan lahayn. Qaalid lacagta inuu ka dhaca danaaba ugu jirtaba ani aaminsana.
Waxaa la soo qorayaa Queen Soy Soy bay ka maseertay gabadhu, qac qalbadaa tiri baa la yidhi. Maxaa ka jira arrintaa?
Maya, maya, masayr ma ahane, masayr ma ahane. Afaare aan loo dirsan bay gasha, ma garata? Afaarihiyaa lagu buriye, ayaduna waa is og tahay.
Haya.
Marka qaraarka dadka ha ka daysiya waalida, naago iyo nin ilma adeero iswata. Aniga hadday iska kayximiyaan, maxaa iiga gadhiisha, habar yar? Haddii qabiil la ii sheegto.
Cashar baa laga bartaa. Marka yaa isku reera? Ma Daahir Calasow iyo waxaa isku reera Queen Soy Soy mise gabadhan iyo Daahir Ubaxda yaa isku reera marka?
Daahir Cali Sow iyo Soy Soy iyo Nataashiya kulligood sacad waaye, maogta? Ayadana cayr waaye.
Iyaduna maxaa waaye?
Ayadana cayr waaye.
Oo ninkii la xiray ilmaadeer ahaayeen dariiqa.
Maya, ninka Saleebaan waaye.
Haa, bismillah.
Marka haddii aniga ii qabqabiileeyaan oo qabiilkooda lacalaaba ii fuulaan, kaba soo qaad, ani maxaa iiga gadhiisha dad ilma adeero iska kayxigo?
Waa waxa la ooduu isu xigaan ba isu xoqaan baa la yiri. Waa run halkii.
Midda kale Daahir.